Malcaamada ma haysano, iskuul ma lihin, saldhig milatari ma lihin.
Intiiba habeenkaa caawa halis bay ku jiraan, muddo badanna halis bay ku jireen. Habeenba habeenka ka dambaysa waxaa soo kordhaya inay godo.
Xaafadda wuxuu ku hayaa dhibaato badan, waxbana xaafadda kumuu soo kordhin. Waxaanu naga xidhay xaafadda Niyo Hargeysa ayuu naga xidhay. Labadan xero iyaguna caqabad bay ku ahaayeen xaafadda.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dhagax Barkato ama bariga warshadda kabista iyo aagga ay ahaayeen xeryaha militari ee magaalada Hargeysa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud, iyagoo dalbaday in dhulka xeryaha militari oo ay sheegeen in ganacsato lagu wareejinayo looga jaro danta guud si ay uga dhigtaan iskuulka xaafadda, goob caafimaad iyo saldhig bilays oo dhammaan aanay lahayn xaafaddan oo go'doonsan. Waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada xaafadda oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ugu horreyn baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalooanu baaq u diraynaa wasaaradda howlaha guud. Waxaa kalooanu halkan baaq ugu diraynaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu baaqaasu ku saabsan yahay, waxaanu nahay xaafadda beriga warshadda kabista ku taalla, xaafaddaasoo dayacan oo gadoona, oon lahayn goob waxbarasho, oon lahayn MCH, oon lahayn garoon ciidaha lagu tukado. Xaafaddaasoo in badan ka aradnayd baahiyaha aasaasiga ah oo gebi ahaanba aan lahayn. Markii horena meelo kaloo meelo fara badan oo la bixiyey deyrar lagu xidhay. Waxaa ka mid ah deyrkaa Dahabshiil. Waxaanu naga xidhay xaafadda Niyo Hargeysa. Labadan xero iyaguna caqabad bay ku ahaayeen xaafadda oo waxay naga xidheen xaafaddii Qudhacdheer aynu isku xidhmi lahayn. Xaggan kale waxaa naga xidhay deyrar waaweyn oo ku taallo warshadda furaashaantu oo maayiradii hore bixiyeen. Iyadoo taasu jirto oo xaafadda baahiyo badani ku deyran yihiin ayaa haddana maanta warshaddii kabista ee la bixiyey, xeryihii ayaa maanta la bixiyey oo wasaaradda howlaha guud gacanta ku hayso oo niman ganacsataa ka iibisay. Markaa nimankaa ganacsataa ha laga iibiyo, dee dowladda markii horeba dhulka lahayd, sifa ay doonto ha u isticmaasho, hadday doonto Jarmal ha siiso, cidday doonto ha siiso. Annagu taa kama soo hor jeedno, laakiinse annagu waxaanu ka soo hor jeednaa oonu doonaynaa dhulkii danta guud ahee xaafaddaanu doonaynaa. Carruurta yaryari halkaasay ka lugeeyaan, Qudhacdheer bay halkaa ka tagaan. Qudhacdheer iyo xaafadda waxaa kala xidhan laag. Laagtaasi waxa weeye laagta balliga Qudhacdheer. Carruurta yaryari, ilmaha yaree 5 jirkaa, ilmaha yaree 6 jirkaa, laagta barbarkeedu istaagaa ilaa iyo intay daadku ka go'ayo. Markaa waxaanu doonaynaa in dhulkaa danta guud ee howlaha guud gacanta ku hayso ee nimanka ganacsatada ka iibisay in loogala jaro dhulkii danta guud, meelay xaafadda ku tukato, MCH kii iyo baramarigii meeshii laga dhigsiiyey dugsiga hoose dhexe.
Xaafaddu saa uu idiin sheegay ninkaasi waxa weeyaan waa xaafadda Dhagax Barkato, waa furaashada, magacyo badan bay leedahay. Waa meesha xerooyin ku yaaliin, xeradii maaragtay warshadda kabnaha, soodaanta, waa wada garanaysaan. Marka waxa weeyaan waxaanu u baahannahay in dantii guud laga jaro, sidaa uu sheegay, dhulkaa maarata la iibiyey oo soodaanta iyo warshadda kabnaha, dayrka iyo ustiirarkaasna waa nagu xidhan yihiin. Maarata cidhiidhigaasi uu jiraa. Arrimaha uu ninkaas hore ka hadlay oo dhan way jiraan. Waxaanu u baahannahay in iskuulkii, malcaamadii naloo jaro, dantii guud baan u baahanay. Meesha way xidhan tahay.
Waxaanu joognaa halka la yidhahdo laagta balliga Qudhacdheer oo go'an oo dad iyo xoolaba, ilaa kuwa la qalayo ilaa kuwa bariga intuba ay maraan. Intiiba habeenkaa caawa halis bay ku jiraan, muddo badanna halis bay ku jireen. Habeenba habeenka ka dambaysa waxaa soo kordhaya inay godo. Laasteemkii u dambeeyey ayay taagan tahay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda hoose iyo cid kastoy qusayso iyo golaha deegaanka iyo cid kastoo tuburuc wax ku bixisaba inay si deg dega wax uga qabtaan.
Xaafadayadu ma laha dan hawlaha asaasigaa ma laha, malcaamada ma haysano, iskuul ma lihin, saldhig milatari ma lihin. Gabadhu markay foolanaysa intaanu sii soconay dhexda ku mushaamay ku dhimataa.
In uu dhulkaa nooga jaro baahiyii aasaasiga ay xaafaddu u baahan tahay, oo ay ka kow tahay iskuulkii, goob caafimaad oo MCH ah iyo rug boliis.
Inta ugu muhiimsan waa intaa in dhulkaana looga jaro.
Dowladdu iyadaa leh, sifo kastay u isticmaali karto, annagu kama soo hor jeedno oo taa maanta kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye baahiya aasaasiga ahaa in looga tago xaafaddaasi.
Maadaama nahay xaafaddaas ay ka maqan yihiin dhammaan waxyaalihii basic servicekii dowladda oo dhan, ama MCH ka ahaado ama iskuulkii hoose dhexe ha ahaadee, ciyaalada ay tegayeen, waxaasoo dhan inaanu maanta helno, maadaama aanu xeryahan in badan ay annaga nagu xidhnaayeenoo.
Innagoo ah xaafadda Daarasalaam amba Dhagax Barkato, xaafaddan intii ay jirtay 30kii sane ee Somaliland jirtay, hal mashruuc oo dowladleeda lagama fulin. Hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, wax la wax laga fuliye ma jirto. Dhulkeedana inta ugu badan ganacsataa la siiyey oo si free ah ku qaadatay.
Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu gaadhsiinaynaa baaqayga madaxweynaha, jananka milatariga, wasaaradda howlaha guud, cid kastoo ay khusaysaba. Waxaanu leenahay xaafaddaasi baahi dhaba bay qabtaa, ka badbadin midaan ahayn oo dhaba bay qabtaa xaafaddaas, cidna hoosuma eegto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.